Inteed ka baafisa hooyo weli?
Aniga horta baafin ma gelin oo hooyadii markii la waayey meelaha 7 jir 6 jir waan ahaa. Kabacdi markii la waayey ayeedii baan la joogay. Hal sano markaan la joogaan ayeeye ka tegay, Hargeysaan iska tegay. Hargeysa markaan iska imi xaafadahan iskala joogi jiray oo aan ka shaqshaqaysan jiray. Markii dambena 14 sano anigoo jira ayaa nin guursaday. Ninkii deedna wuxuu noqday nin adigu iska hinaasaa oon telefoon iyo waxyaabaha inaan isticmaalo aan ii ogolayn. Marka khadadiyo waxba toona maan soo dhigi jirin oo guriga ma iskaga jiri jiray. Markii daan carruurta dhaldhalayna carruurta ma iska haysto, waxaan suran jiray. Maadaamaad adigu aad hooyo iyo aabba toona haysanin, iska haysa carruurtaada, yay rajooyinkaa noqon, waxaad doontaba iskaga qab. Gurigaan iskaga jiray. Aduu markii dambe xanuunkii hinaasi uu ku sii batay. Markii dambe cabdideedaan uga baqda, waxaase qofkani dee kowbow kaaga siinba. Deedna waan iga tegey, warqadii baan ka qaatay, waan kala tagnay. Carruurtaa layga reebay. Markii laygala hadhay, markii dambe carruurta kii u roonayo kii ku xigaayay soo baxsaday way yimaadeen. Markii dambena shantiiba way soo wada dhammaadeen. Markii dambe abood wuxuu igu dhaha carruurtaanba amba iska soo wareeji amba wax biila kuguma siinayo. Okay baan ku dhaha, carruurtayda ma wareejinayo, anigaa rajo iyo agoon kusoo koray. Markaa anigoo nool ma doonaya carruurtayda inay rajoobaan, anaa iska korsanaya carruurtayda, wix Ilaahay igu siiyana dee waan ku haysanaya carruurtayda. Sidii baan carruurtayda ku haystay. Markii hore camal maan hayn, laakiin waan iska shaqshaqaysan jiro meelaha guryaha imika cusub ee la dhiso ee dadku gelayaan soo meeri jiray, aroosyada marka guryaha loo goglayaan soo meeri jiray. Haddana shaqo yar baan iska haystaayo, shaqada fayadhowrka la idhaahdo, wadooyinka hareeraheeda laga shaqeeyo, taasaan ka shaqeeyaa. $110 baan bishii ka qaataa. Intaasaan carruurtaydaba ku korsadaaba. Waxay dhalay ninkii Axmed Libaaxee ku jiri jiray kooxdii Waaberi, Jalan Daawuud, heestii Meegana Libaaxa Mudanaha Dugaagow ninkii sameeyey.
Fanaan Axmed Libaax baa ku dhalay, abwaankii ku dhalay.
Fanaan Axmed Libaax baa dhalay, riwaayadii ku jirayna Caashacige.
Waa aqaanaa.
Qumaniyahay.
Waa aqaanaa.
Axmed Libaax baa dhalay. Waxaan u soo garay, hawl baan u socday. Aadna waxaan uga sii mahad celinayaa Ubax Guray. Oo mahadsantii baan ku leeyahay walaashay sidaaday garab qabatay.
Haye.
Cabdi Daahir Calise, waxaan doonayaa, aniga hooyaday ayaa waqti aan dhaweyn iga luntay, ma garat?
Haye, soco.
Waxay tagtay 1998-kii. Intaana wax war iyo wax fariina toona maanaanka arag. Intaana waan raadinaya nuuno, intaana waan baafinayay, wax yacni falcelin oo iga soo noqdayna maysan jirin. Iminka muddo 2 sanaana TikTokta qol kastoo caana waan soo hoos istaagayay, qoraal baan soo qorayay. Yani cid markaa qoraalkayga aragtay amba ay soo dallacday maysan jirin. Ubax baan shalay qolkeeda soo hoos istaagay, Ubax baa shalay qolkeeda igu soo qabatay.
Halkaas igu celi, codkaa waa go'ay. Maxay tiri? Maxaa kugu dhacay tiri?
Hooyadii baa iga luntay baan ku dhahay.
Ma hooyada baa kaa lunta? Hooyadaa ku dhashay?
Haa, aniga hooyadeydii dhashay.
Xagee joogta adiga?
Aniga Hargeysaan joogaa, Somaliland.
Hooyadaan xagee joogtay?
Hargeysu may joogtay waqtigaa.
Hooyadaa waa imse jir?
Hooyaday daadeeda ma garanayo iminka.
Adigu imse jiraa taa?
Anigu 32 sanaana.
Xaafadee deganade Hargeysa?
Hargeysa markaa waxaan deganayn Octoobar xaafad laydhaa.
Waa goormee markay hooyo lumayso? Waa goormee hooyo lumitaankeeda?
Waa 98-kii.
98-kii miyaa?
Haa.
Okay, hooyada ayay ahayd?
Hooyaday Habar Yoonis.
98-kii annaga waxaan u naqaanaa, adiga 98-daa ka wadaa miya? 98-kii miyaa ka wadaa?
Haa.
Okay, 98-kii meeqa ka soo wareegtay?
26 sano, sanadkii 26aad baa lagu jiraa hadda.
Hooyada waa Habar Yunis?
Haa.
Hooyada Majamaad baa la yidhahdaa?
May.
Maxay leedahay hooyada?
Faatimo Ilka Cas baa laydhaa hooyaday.
Ma qaad bay geli jirtay?
May.
Maxay ka shaqayn jirtay?
Waxay haysan jirtay meherado sida dukaan oo kale iyo meel shaah lagu kariyo kale, meheradahaasay haysan jirtay.
Meesha shaaha lagu kariya waxay ku tiil Hargeysa?
Maya, markii dagaalkii maryaaloolka Hargeysa laga qaxay 94-kii, waxaan u qaxnay meel Daroor la yidhaahdo.
Oo Etoobiya gudaheeda ah?
Meel Daroor la yidhaahdaa baan u qaxnay.
Oo Itoobiya gudaheeda ah?
Markaan u qaxnay, haa, kililka shanaad bay ka dirsantay baan u qaxnay. Halkaasay dukaan iyo muqaaxi ku haysatay.
Haye.
Markii dambena way kasoo guurtay, anigana ayeeyday halkaa degan baa laygaga yimi. Markaa saddex caruuraan ahay, labana way soo kaxaysatay, Hargeysay timi.
Haye.
Hargeysa markay timi bay ayeeya la soo hadashay oo wiilay walaaliyiinoo xagga hooyay ka walaaliyiin oo ogaadeenoo Goday ku aroosanaya bay tiri. Ayeeya ma tegi kara hooyo, Goday qabo inanka arooskiisa kasoo shaqo waayay bay tiri. Goday bay qabatay, arooskii bay kasoo shaqaysay. Markii dambena Goday way ka timid, Diridhabay gaadhi u raacday.
Haye.
Kabacdi nagumay soo noqon. Marka waqti dambe oo dhowr bilood kasoo wareegeen ayaa maalin ayaa lagu qabtay meesha la yidhaha Madheera, Kenya.
Haye.
Deeta waa lagu xidhay. Abtigay qabiilkiisa halkaa ugu sarreeya malaa Ogaadeenka oo deedna magacii abtiyay sheegatay, ina bedel baa la yidhaahdaa bay tiri. Abtiyaa lala soo hadlay, waxaa lagu gabadha walaalama tiidin haa. Deetana lacag buu diray, saldhigyaa laga soo daayey. Deetana wuxuu ku noolaan kuu soo diray, soo noqo, xaggeed ku socota? Deetna waxay ku tiri Nairobi baan ku socdaa, iisoo dir nool ilaa Nairobi aan ku tago. Maya, soo noqo buu kudha. May bay ku tiri, Nairobi baan tegaa, markaa South African doonaya inaan uga sii baxo. Deedna wuxuu ku yiri South Africa ha tegina, Nairobi ka soo noqo, waxaad ka doonanaysa ka doono. Deedna noolkiibuu u diray. Markiibaa dad ugu wardambeysay. Deedna hooyo meel dambe ay marayso qof islaamo ka sheekeeya lama arag markaa.
Okay.
Si loo garto inanta iyo tolkeed, wejiga may furan kartaa, Daahir? Umad weydiin.
Okay, sug marka, sug hal mar, sugiyaa. Waxaan soo qaadanayaa laptopka. Sangaroon mudka soo bax. Okay, saa igu jira. Hal mar saa igu jira.
Shankaroonay, baahiyahaada kale iyo dhibaatadaa soo martay middaa hadda ku jirtana ka hadal. Hooyo markaa kasoo gudubto.
Hooyadii Faadimo Cabdi Carab baa laydhahaa.
Faadumo Cabdi Carab, Habar Yunis. Raadin Faadumo Cabdi Carab, Habar Yunis, Habar Yunis ka taa.
Badhu baahanta.
Reer Oodweyne waa hooyada asal. Waaya. Waxaa kuugu
Haa, waa reer Sahal Cabdi, waa reer Sahal Cabdi bay kasii tahay.
Waxaa kuugu dambeysay 1998-dii, Hargeysa Tutira Dhabe, Mandheera, Kenya. Okay. Hooyadaa waxaa dhalay Ogaadeen?
May, Ogaadeen ma dhalin. Ogaadeen xagga hooyey ka walaalayeene, hooyadii Cali Siciid baa dhalay, Habar Yoonisa Cali Siciida.
Waxaa dhalay maree Xasan Xaajiba, maree Faarax Xaajiba, mise waa ree Baalle?
Waa reer Faarax Xaaji.
Reer Faarax Xaaji. Ambassador isku qoran yihiin.
Haa.
Okay. Da'deeda qiyaas.
Da'deeda waxaan u malaynayaa inay meelaha 64-kii tahay.
64 jir. Adi magacaaga ii sheeg.
1964-kii. Yaa.
Inay 64 ka dhalatay.
Haa.
Afar lixdanka meeqa ka soo wareegta?
60 sano.
Ka badan. 60 sano miya?
Waa 60 buuxa.
Waa 60.
60 jir. Adi magacaaga sheeg.
60 Abti ah.
Adi gabadheeda soo maa?
Aa.
Magacaaga sheeg.
Nimco Axmed Xasan.
Nimco Axmed Xasan.
Aa.
Meeqa jir aad tahay?
32.
32 sano jir. Ku dhalatay Hargeysa. Hargeysa ku dhalatay soo maa?
Aa.
Adi qolamaad tahay?
Ciidagale.
Guyo waad tahay mise Guuleed mise Muuse Abokor?
Maya, dhamal aadan baanahay. Dhamla yarar baan ka ahay weliba.
Dhamal aadan baa tahay. Idagale dhamal aadan. Dhamal aadan. Yaa kuu suldaana?
Faysal Guun. Caaqilka Soma.
Caaqilkeeda Faysal. Okay. Waayahay. Meeqa carruura ka koobantihiin?
Saddex. Afar baan ahaa, wiil baa naga dhintay. Aanaan isku aabba ahayn oo isna habaryoonisa, laakiin saddex baan, laba gabdhood iyo wiil.
Laba gabdhood iyo wiil. Adigo carruur maxaa dhashay?
Shan.
Awo aabbaha?
Wuu dhintay aabbahay intaan hooyadii la waayin ka hor buu dhintay.
Cumar Xasan waa dhintay.
Waxay dhalay ninkii Axmed Libaax ee ku jiri jiray kooxdii Waaberi Jalan Daawuud, heestii Meegana Libaaxa Mudanaha Dugaagow ninkii sameeyey.
Fanaan Axmed Libaax baa ku dhalay. Abwaankii ku dhalay.
Fanaan Axmed Libaax baa dhalay. Riwaayadii ku jirayna Caashaqiga Qumaniyahay.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa.
Axmed Libaax baa dhalay.
Waaya. Ayeyda Cali Siciid aawo?
Ayeyda Burcay degan tahay, waa qof weyn oo raqa iminka.
Meeqa jir haddaad ayey ku qiyaasaysaa?
Ayadii kolley dee ilaa 90 way tahay.
90, maasha Allah. Waaya. Xaggee lagaa soo xiraa telefoon?
Lambarkayga.
252 25263. Haye.
Tayada isee dhaqdhaqde.
470.
Ya?
470.
Haye.
64.
Haye.
18.
18. Waxa ay tiri waxaa weeye 63470 6418.
Haa.
Okay. Haddii lagu waayo yaa lala xiriiraa?
Waxaad la xiriireysaa 430 430.
25263 4 0.
430.
Haye.
6959.
6959.
59.
Okay. Hooyadaa say u ekayd midab ahaan?
Hooyadii sawirkeeda ubax baa haysa, way kuu soo diri kartaa, xagga dambe waa soo saaran kartaa.
Adaan ku weydiiyey say u ekayd midab ahaan, waa helaa sawirkee.
Hooyadii qof maariina bay ahayd oo indho waaweyn oo ilka cascas.
Hooyada
Oo weliba maariin madow xiga bay ahayd.
Okay.
Ah.
Waxay maqaaxi ku lahayd Daroor. Maqaaxidaas kahor meel ma ka shaqayn jirta?
May.
Okay, qoys ahaan ma dad sabool ahaa tihiin mise dad lacag haystaa tihiin?
May wallaahi, dad iska danyara baan.
Okay.
Aniga daanag hooyo ma lihin, aabana ma lihin, adeer rumana ma lihin, adeer labaadna ma lihin. Dee ayeediina waa raq oo sariir bay iska saarantay. Eedana ma lihin, dhammaan way wada dhinteen. Hadda saddexdayadaasunbaa dee isweheshina. Saddexdayada midna waxba ma haysta, iska dad iska danyara baa nahay.
Okay, waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inteed ka baafiso hooyo weli?
Aniga horta baafin ma gelin oo hooyadii markii la waayey meelaha 7 jir 6 jir waan ahaa. Kabacdi markii la waayey ayeedii baan la joogay. Hal sano markaan la joogaan ayeeye ka tegay, Hargeysaan iska tegay. Hargeysa markaan iska imi xaafadahan iskala joogi jiray oo aan ka shaqshaqaysan jiray. Markii dambena 14 sano anigoo jira ayaa nin guursaday. Ninkii deedna wuxuu noqday nin adigu iska hinaasaa oon telefoon iyo waxyaabaha inaan isticmaalo aan ii ogolayn. Marka khadadii waxba toona maan soo dhigi jirin oo guriga maan iskaga jiri jiray. Markii daan carruurta dhaldhalayna carruurta ma iska haysto, waxaan suran jiray. Maadaamaad adigu aad hooyo iyo aabba toona haysanin, iska haysa carruurtaada, yay rajooyinkaa noqon, waxaad doontaba iskaga qab. Gurigaan iskaga jiray. Aduu markii dambe xanuunkii hinaasi uu ku sii batay. Markii dambe cabdideedaan uga baqda, waxaase qofkani dee kowbow kaaga siinba. Deedna waan iga tegey, warqadii baan ka qaatay, waan kala tagnay. Carruurtaa layga reebay. Markii laygala hadhay, markii dambe carruurta kii u roonayo kii ku xigayay soo baxsaday way yimaadeen. Markii dambena shantiiba way soo wada dhammaadeen. Markii dambe abood wuxuu igu dhaha carruurtaanba amba iska soo wareeji amba wax biila kuguma siinayo. Okay baan ku dhaha, carruurtayda ma wareejinayo, anigaa rajo iyo agoon kusoo koray. Markaa anigoo nool ma doonaya carruurtayda inay rajoogaan, anaa iska korsanaya carruurtayda, wix Ilaahay igu siiyana dee waan ku haysanaya carruurtayda. Sidii baan carruurtayda ku haystay. Markii hore camal maan hayn, laakiin waan iska shaqshaqaysan jiro meelaha guryaha imika cusub ee la dhiso ee dadku gelayaan soo meeri jiray, aroosyada marka guryaha loo goglayaan soo meeri jiray. Haddana shaqo yar baan iska haystaayo, shaqada fayadhowrka la idhaahdo, wadooyinka hareeraheeda laga shaqeeyo. Taasaan ka shaqeeyaa, $110 baan bishii ka qaataa. Intaasaan carruurtaydaba ku korsadaaba.
Waaya. Waaya, maadaama maxkamadda aad timid hadda maxaa codsanaysaa?
Wallaahi horta muhiimadda iigu weyni hooyaday. Qofka hadduu weyn yahay hadduu yar yahay, hooyo waa u baahan yahay. Aniga waalid la'aan baan soo koray intaas oo dhan. Muhiimadda keliya horta marka hore xoogga in lay saaro in hooyaday layla baafiyo. Muhiimadda ugu weynan horta leeyahay waa kaa. Dee haddii ummadda Soomaaliyeed ay caawin karto oo waxaan maanta ku shaqaysan karo oo faraqabsi ka dhigan karo oo ayaan wax ku qabsan kara, haddii lay awoodi karana in lay siiyo, labadaaba waan codsanaya.
Waaya. Waaya. Maxkamaddu ma xoolo badna. Laakiin maadaama aad noo timid, biil inaan ku siino bishaan, biil iyo ama aad ilmaha waxaa ugu gadato dhar ama aad guriga kusoo dhigata adeeg yaan mataqaanaa isku dayaynaa insha Allah. Ta ku saabsan hooyada, maanta waa salaaso weeye, 27-ka bisha weeye. Salaasada daa i timaado akhbaarta hooyada waa iga heli inuu Ilaahay nafta u gaarsiiyo.
Marka abti seen kuu helaya? Xaggan hoose markaan soo fadhiisto lay arki maayo ee waxaan doonayaa in si aan kuula soo
Ubaxaa la xiriiraysaa.
Aniga aniga anigaa ku keenaya Sankaroone.
xidhiidho. Adigoo ubaxa sooma?
Ha, ubaxaa la xiriiraysaa salaasada insha Allah.
Haa, aniga hadda ku keenaya.
Ama kiiskaas waxaan ku leeyahay waxba kama qaban karo, ama hooyada akhbaarteedan keenaa idinka Ilaahay. Berri beridna baa ka howlgelayaa.
Insha Allah, insha Allah Ilaahay ha kaa
Haddayba mar ay Kenya soo gashay oo naag saasa tahay waa la helayaa, sababtoo ah nin Cali Siciidaha jiray oo maalqabeenaho deganaa Kenya yaa jiray iyo rag Habar Yuunisa.
Iminka wiil baa jiray walaalayiinoo, iminka wiil baa jiray walaalayiinoo reer Norwaya, inaad garatay in kale ma garanayo, oo iyada isku bahyiin oo Habar Yoonis ahaa. Daabtiyaygaasi xataa laftiisa mar keliya isagoo yacni walaashii baafinaya lama arag. Macal hooyadii waxay ilmaadeeryihiin caaqilka baru baanta Mataan Xaaji Xuseen, wuxuu joogaa Burco iyo xagga Awd inuu joogaa. De weli qof baafiye ma jirin, laakiin de anna kumayna dhasho, anna kumay naga maqantay hooyaday. Abtigeena Norway buu joogaa. Maalin dhaweed buu Addis Ababa yimi bishan Horraanteedii baa aad sababa ka duulay haddana.
Abti makula soo xiriiraa?
May, xiriir meli.
Wax ma kuu soo diraa?
May, maalintii dhowda Addis Ababa yimi, gabaruu qabaan la hadlay. Waxaan ku uri, abti aan doonay inaad ila hadasho, 3 biloodoo kiraa baa laygu leeyahay guri oo min $120. Waxaan doonayaa inaad ila hadasho, tirahdo gabartaad abtiga wadig iga soo bixi bay ku tiri. Haddii kale lambarkiisa ii soo qor. Waxay tiri lambarka dadka inuu siiyo ma ogola. Cod baan u daba, waxaan ku dhahay codkaygaa dhegeysi, ha dhegeysto. Markii dambena waxay ku tiri codkaaga ma rabo inuu dhegeysto, codba ma rabo bay tiri, codka dadkaba inuu dhegeysto ma rabo. Haye baan ku dho, deedna kor baan uga baxay, waan iska daayay.
Ma gabadh dhamay walaashii dhashay, walaashii la waayey ay dhashay. Salla caleyh. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ha.
Hooyadaa gabar qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Sawirkan xagee ka heshay? Ma guriga wadin yimi?
Waxay siisay gabadh abtigaygana kuu sheegaya, gabadhuu qabo Norway degan ayaa beri anoo ayeeyo la jooga. Markaa lay furay ninka kala tagnay, markaa lay furay ninka kala tagnay, anoo guriga ayeeyo jooga, ayeeyo la soo hadasho. Deedna waxaan ku uri, hooyo, sawiraan hooyaday leedahay ina meela wax ma kaa soo galeeno? Waxay tii sawiraan oo 94-kii abtigaa ka qaaday hooyada ayaan hayaa, xabad sawiro waan baadhayaabay tiro. Maalintii dambe ii soo hesho, deedna way ii soo sawirto, way ii soo dirtay deedna.
Faadimo Qaasin u egtaab hooyada.
Gabadhaas ay soo dirtay.
Qof kastaba ha sawirto.
Haa, hooyadeedna wayba isu egyihiin gabadha.
Waxa weeye, waxaa arkaysaa walaalayaal, inkastoo dee waxa adduunya imtixaan iska tahay, adduunyadan intaa joogto qofna wax looma waayin. Kolleytaba anigu gabadha curadda aabbahay Faaduma leedaa, ilmaha Faaduma Cabdulla Cali Sowrooble Gaadaale. Waxaa weeye waa Abgaal Daa'uud weeye, Yuusuf Daa'uud weeye, ilmo buubaa layihahdaa. Habeenkii haddaan la hadlin, subaxdii waa la hadlaa, iyagoo la qabo oo gabdho la qaba ah oo meel kasta. Tan ugu weyn suldaan nin Isaaqaha qaba, ilmo dhasha Sacuudi Carabiya. Subaxdii haddaanan wicin, habeenkii waa wacaa. Macnaha laxajeclada aan ka qabo ilmaha walaashay dhashay. Marka waa yaab inuu abti uu mataqaanaa walaashiis macaan oo aan nolol iyo geermidna lagu hayn ilmihii ay dhashay. Waa iska caloolxumo aan laga sii sheegi karin, wax laga sheekan karo ma ahan. Marka insha Allahu tacaala.
Abtiga magaciisa dha, magaciisa saddexan.
Abtiga maxaa la dhahaa? Abtiga maxaa la dhahaa?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed, wuxuu ku magac dheeray Carab. Maxamed oo Cabdi baa la yidhahdaa, Carab buu ku magac dheeray.
Norway degan yahay. Waa adduun guddoon.
Haa, Oslo degan yahay.
Waa nin cidagala ah oo Oslo degan oo dhamal aadan ah.
May, waa badhu baahan, may, waa badhu baahanta abtigee Habar Yunis.
Waa bah Dhulbahanta weyn.
Haa, waa badhu baahanta, anigaa dhamalaadana.
Waa adduunyo. Waaya markaa lambarkaaga yeeri tiim sadaqa ha soo qoraano. Nambarkeedu waxaa weeye 063 063 47 06 41 8. Waxaa laga wadaa 06 ama 634706418. Reer Norway waayo abtiga qaadwalow ka ahaa, Norway ka ahaa.
May. Muuji Norway wuxuu ka ahaa. Horta waxaan maqlay malaha mar macallin buu ahaa, professor buu ahaa malaha mar.
Maya, ex qaadwalow ahaa, qaadwalow ahaan jiray.
Ayaan maqlay, run iyo been waxay tahay laakiin Muuji.
Ma ahayn.
Waxay walaalahaayeen nin dowladdii Soomaaliyana ka tirsanaa, wuu dhintaye, oo dhar waxaa la odhan jiray Dhashka Maxamuud baa la odhan jiray, isna Sweden buu ku dhintay iyo Moy Holland meeshay ahayd. Meelahaas ku dhintay.
Telefonkiisa ma ku siiyaa? Telefonkiisa martaa ma ku siiyaa?
May, ma rabo.
Hadda waa wici kara daarto.
May, ma rabo, may.
Adoo maqlaysa.
Okay, waa iska kiib garaysaa telefonkiisa.
Ya.
Telefonkiisa waa helay, laakiin waa kiib garaynaa. Waaya.
Haa, ma rabo telefoonkiisa, waayo wuu ogyahay oo wuu yaqaanaa inaan joogo magaalada degan intaba.
Waa wacayaa, laakiin waa markaan xogaa hadda wax markaan wax ku aruuriyo
Gabadhiisa markaan u sheegay wuu diiday inuu la hadlo.
xoogaa dhiig joojin markaan ku sameeyaan wacayaa, bal asaga sababta uusan walaashii oo maqan uusan uga welwelsan inaan weydiin doonaa. Marka waxaan codsanayaa qof kasta wuxuu gabadha awoodo saad ha ugu diro, nambarkayga EVC pluskana ha ugu soo diro.
Okay.
Nambarkayga soo wada qora: 05565600. Tim sadaqo xoogaa yaroo gabadhu ay ilmaha uga dhigato ama gurigiisa ga bixisa aan isugu darno. Kiiska inta kale aanan la wareega, anaa shaqada kala wadaayo. Ilaahay dartiisaan kugu shaqaynayaa. Hawshaasina waxaan u malaynayaa inaan ku guulaysan doono. Ii sheega dareenkayga, laakiin Allahu aclam. Kol haddaa Carab ee abtiga ayaa waaba kasi fiicanba. Marka nambarkayga soo qora asagana 555500 oo fura shan ah. Wixii gabadhaas aanu heli karno aan isku dadarno, aan iska anbixino. Taasina waa dareemi karaa lagu telefoon ma isticmaali kartid ood guriga isaga xirayd, waa dareemi karaa. Marka insha Allah fadliga faatixada qofkii waalidkii wuxuu sadaqaysanaya, qof kastoo muraad leh gabadhaas wixii u tuuri karaa u tuuro. Arrimaha kale aan la wareegaya insha Allah. Nimco Axmed Xasan oo 32 jir ah.
Nimco Axmed Xasan.
Nimco Axmed Xasan oo 32 jir ah oo ku dhalatay Hargeysa, u dhalatay Ciidagale Dhamal Aadan, caaqilkeedu yahay Faysal Guule, waxay baafinaysaa hooyadeed Faadumo Cabdi Carab oo ah gabarh Habar Yuunisa oo bah Dhulbahanta ah. Waxaa mataqaanaa ugu dambeysay 1998-dii iyadoo oo markaa gasha Kenya. Hooyadeed waxaa dhalay gabar Cali Siciida oo reer Faarax Xaaji ah. Da'deedu waxaa lagu qiyaasay 60 sano jir. Waxaa hadda jooga oo la dhashay gabadha Nimco Axmed, mataqaanaa waxay yihiin waa laba gabdhood iyo hal wiil oo iyadu ay saddex saas ku yihiin ahaan. Nimco caruur Xasan waa aabaheed waa Abwaan Libaax Axmed Libaax oo ahaa nin caana oo mataqaan reer Hargeysa aad u yaqaanaan. Gabadha la baafinaya waxa ay maqaaxisha ku lahayd Daroor oo ah ismaamul goboleedka Itoobiya ay gumaysato. Abtigeed Carab Cabdi Carab wuxuu ku nool yahay dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Qof kasta waxaan ka codsanaynaa ee informationkaas haysa maamadaas la raadinayo inay nala soo xiriirto oo inaga gacan siiso baarista aan ku soo helayno insha Allah. Saasaan ka codsanayaa. Waxaan kaloo ka codsanaya dadkana daawanaya, gabadha ha loo buuxiyo 100,000 oo koonis 5 daqiiqo gudahood ama 6daas daqiiqo ka dhiman ha loogu buuxiyo. Kun kun u dirtaanaa iyo diyaar diyaar u dirtaanaa, 100,000 oo koonis ha loo buuxiyo si ay wax fiican ugu noqoto, ayaduna ay nolosheeda u maarayso, indhahaysa waxba ka arkin oo si u ooyeysa indhihii ilmida ka dhammaatay. Sidaa darteed qof kastoo waxaad u awoodi karto c qof kastoo waxaad u awooddo c qof kastoo waxaad u c qof kastoo waxaad awooddo c.
Markaan ku arka waan ka maqsuudina murugadan qabe oyoy macaan muuqaagu igamaydhina soomale oyoy macaan. Markaan ku arka waan ka maqsuudina murugadan qabe oyoy macaan muuqaagu igamaydhina soomale oyoy macaan. Tanka maqnay waan macagane manfaciyo iska maarace oyoy macaan. Intanka maqnay waan macagane manfaciyo hurdada iska maarace oyoy macaan. Mamaaragtida Ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago maganilaa markastaba ahow. Mamaartida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago mari hooyo maganilaa markastaba ahow. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo, jannada mawlaha ka dhigo. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo, aabana macaa mawlaha ka dhigo. Markan ku arka waan maamuusila mahuraankiyey hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baanu tiri lahaa wad mudan tahay hooyoy macaan. Markan ku arka waan maamuusila mahuraankiyey hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baanu mari lahaa wad mudan tahay hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa maalin iyo habeen u macnayn lahaa hooyoy macaan. Dadka moog ayaan maqashiin lahaa maalin iyo habeen lahaa hooyoy macaan.
Amiin.
Mamaartida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajkiisu mare maganilaa markastaba ahow. Mamaartida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xajkiisu mare maganilaa markastaba ahow. Ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare. Mininka jannada mawlaha ka dhigo, mininka jannada mawlaha ka dhigo. Maamoydiba ila soo martee miisaan xaqa lama magi kare.
Martee miisaan xaqa lama magi kare, mininka jannada mawlaha ka dhigo aabana.
Waaya, good night.
Waa mahadsan tahay.
Habeenka ku wacnaado.
Waa mahadsan tahay. Ilaahay wax roon.
Nin baa raba inuu kula hadlo umalaynayaa.
Khayr qaba Ilaahay janno firdowsa. Haye.
Nin baa raba inuu malaa kula hadlo.
Okay.
Haye mushara, haye mushara, la hadal. Mushare, hadday maqlayso la hadal.
Muudka ka baxdhe.
Maanta dhegi karka ma shaqaynaysaa?